Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cashirkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa cashir A2 ah. Gaar ahaan ciwaanka wuxuu u yahay Über Meinungen sprechen, oo ah sidee qofka fikirkiisa u dhiiban karaa. Marka uu u baahan yahay qofka inuu fikirkiisa dhiibto, waxaa jira wax loo yaqaano Redemiddel. Redemiddel waxaa laga wadaa oraahyada uu qofka isticmaali karo si uu qofku fikirkiisa u dhiibto. Qofka fikirkiisu wuxuu ka koobnaan karaa inuu wax aaminsan yahay ama inuu wax ka soo horjeedo. Hagaag. Marka koowaad waxaan leenahay ama waxaan isticmaalaynaa kelmado ayaa jiro oo aad loo isticmaalo. Qofka markaad fikirkaaga ku dhisaysid, waxan wuxuu ku kooban yahay shakhsiyadaada oo fikirkaaga. Saa darteed waxaad leedahay "Ich denke", aniga waxaan u malaynaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa oraah kale oo la mid ah, tusaale "Meiner Meinung nach", oo macnaheedu tahay anigu fikir ahaantayda. Ilaa hadda tusaalooyin kama bixino, laakiin kelmadaha la isticmaali karo baan kuu sheegayaa. Redemittelka ama eigene Meinung ausdrücken wax laga wado, oo ah sidee adiga fikirkaaga aad u soo bayaanin kartaa. Eigene Meinung ausdrücken, oo ah inaad adiga fikirkaaga aad soo riixdid ood aad sheegtid. Waxaad isticmaali kelmadaha sida "ich denke", ama waxaad isticmaali kartaa "meiner Meinung nach", ani fikir ahaantayda. Waxaad kaloo isticmaali kartaa "ich finde". Waxaad kaloo isticmaali kartaa "ich glaube". Waxaad kaloo isticmaali kartaa intaas erayada ugu waaweyn waay ama ugu muhiimsan. Tusaalooyin markaan ka bixino oo "ich denke" ku saabsan, waxaad leedahay "Ich denke", aniga waxaan u malaynaa, comma. "Ich denke" waa jumlad waaye. Jumladda labaad markaad ku dhisaysidna waxa waaye waa inay dass soo gashaa. Tusaale, "Ich denke, Komma, dass". Marka dass-tan Soomaali ahaan macnaheedu waxaa waaye aniga waxaan u malaynaa in. Soomaali macnaheedu waxaa waaye dass in waaye. Ich denke dass, aniga waxaan u malaynaa in. Kadibna ficilkii booska labaad lagu ogaan jiray in jumladda gadaalka gee. Maxaad u malaynaya? Tusaale, aniga waxaan u malaynaa in xiisadaha online-ka lagu bixiyo ay tahay mid saameyn badan keeni karta, oo micnaha effective, macnaha waxaa waaye saameyn fiican yeelan karta oo qofka tayeyn karta. Tusaale, ich denke, dass Online Unterricht sehr effektiv sein kann. Jumladdan laba arrinay ka kooban tahay. Arrinta koowaad ay ka kooban tahay waxa waaye modal verb ku jiro oo kann ah. Saa darteed kann waxaa la rabaa inuu ficilka booska labaad jumladda ka gasho, laakiin jumladda intay ka gasho kann gadaal ayay ka gashay. Inay gadaal ka gashana waxaa ka dambeeyey dass-aa ka dambeysay. Dass af Soomaali ahaan macnaheedu marka wuxuu noqonaa sida in oo kale. Ich denke dass. Ficilkan waa infinitive. Infinitive-na waxaa ka dhigay waxaa waaye sida meesha ka muuqato waxaan loo yaqaano modal verbka oo kann hadday imaado ficilka kale inuu gadaal galo waa maho. Hagaag. Ich denke, dass Online-Unterricht sehr effektiv sein kann. Marka jumladan labaad marka ficilka uu gadaal sidan u galo waxaa loo yaqaanaa jumladaas Nebensatz. Nebensatz waxaa laga wadaa waa marka jumladaas oo ficilkiisa booska koowaad ama labaad geli jiro uu gadaal jumladda ka maro.
Saddex arrina ugu muhiimsan markaad arrimaha noocan oo kale ah briefka markaad qoraysid, jumladaha noocan oo kale markaad dhisaysid. Midka koowaad, inaad ich denke markaad dhahdo kadib comma isticmaashid. Labo, inaad markaad das isticmaashid kadibna ficilkii gadaal geysid asigoo aanan infinitive ahayn. Infinitive maxaa la ficilkii taan la qaybsan. Tusaalaad sign oo kale waa infinitive, laakiin kan infinitive maahano. Ich maadaamay taagan tahay, waxaa waaye marka iyada ayaa keenayso. Hadda tusaale kan hadda nominativeka labaad waa kan jumlada online Unterricht waaye, marka saa darteed ayay meeshan kan u noqotay. Tusaale labaad oo fududa ayaan siin doonaa. Tusaalaheena labaad wuxuu ku saabsan yahay markaan meiner Meinung nach, anigoo isticmaalayo meiner Meinung nach, anigu fikirkayga markaan cabiro. Markaan uma baahnid inaad das isticmaashid, keliya ficilka booska labaad geli. Meiner Meinung nach ist, waa kaas. Uma baahnid inaad ficilka aad booska labaad geys, aad comma inaad gelisid. Meiner Meinung nach das ma dhihi kartid. Oo xoogaa yar qaabka loo dhisayo ich denke iyo meiner Meinung nach intaa yar ay ku kala duwan yihiin. Anuu fikir ahaanteyda maanta das Wetter heute wunderbar. Meiner Meinung nach das Wetter, meiner Meinung nach ist das Wetter heute wunderbar. Anuu fikirkayga marka loo cabiro maanta cimiladu aad bay u wanaagsan tahay. Ficilka meiner Meinung nach isticmaal, ficilka booska labaad geli, inta xigta markaas isku xijiyo. Labadan qaabba waxa waaye eigene Meinung ausdrücken. Markaan labaadna ani waxaan u arkaa inay online Unterrichtiga effect badan leedahay. Markaan kaleetana waxaan u arkaa in online Unterrichtiga ama cimilada maanta ay aada u wanaagsan yihiin. Hagaag. Aan isla sii fiirina marka. Hagaag. Aan sii wadno marka sheekadeena. Meiner Meinung nach qaybtaasaan kasoo qaadanay. Ich denkena qaybtaasaan kasoo qaadanay. Waxaa inoo dhiman marka waan ku dari doonaa tusaale kale, ich finde oo kale. Ich finde comma waxay la mid tahay iyada sida kuwan ich denke camal ay la mid tahay. Taa macnaheedu waxay tahay iyada das ay u baahan tahay. Ich finde, anigu waxaan u arkaa ayay, kadibna waxaan soo qaadanaynaa das. Haddaan das soo qaadano kadib maxaa nagala rabaa marka? Ficilka inaan gadaal geeno. Hadda waxaan rabaa tusaale inaan dhaho anigu waxaan u arkaa in filimkan uu aad u wanaagsan yahay ayaan rabaa inaan dhaho. Maxaan sameynaa marka? Ficilkii wuu wanaagsan yahay sooma istiga waaye, isti gadaal iska geeye. Ich finde dass den Film waad dhihi kartaa oo ah dass der Film, sorry, dass der Film sehr entspannt ist, ama waxaad dhihi kartaa dass dieser Film, waxaan u arkaa in filimkaani uu yahay mid aada u wanaagsan. Sehr gut ama sehr spannend ist haddaad rabtid, dhammaan waa wanaag leh, waa filimka aada u fiican yahay leh, ammaan leh waa. Laakiin maxaa laga taxadiray? Waxaa laga taxadiray in ficilka uu gadaal soo maro, weliba asigoo aan qaybsan, maadaama nominativekiisa uu yahay der, dieser Film ist waay. Marka saddexdaas arrin ka taxadar mar walba oo ah ich finde kadib comma geli, das markaa isticmaalaysa in ficilka gadaal mari adigoo qaybinaya ficilkaas. Hadda maxaan isticmaalnay? Ich denke waan isticmaalnay, meiner Meinung nach waan isticmaalnay, ich finde waan isticmaalnay. Waxaad kaloo xitaa dhihi kartaa ich bin der Ansicht. Comma. Waxaanoo dhan waa isku macno, ha nixin.
Hasdhihin allelehay waxaan dhan ma fahmaysid, kulli waa isku mid. Haddaa dhaha ich bin der Ansicht, anigu waxaan aaminsanahay fikir ah waaye. Waxaan oo dhan waxaa waaye eigene Meinung ausdrücken, waa fikirkaaga inaad soo tuftid ood aad cabirtid fikirkaaga. Sidaad u cabiri kartaa? Haddaad doonto isticmaal ich denke, haddaad doonto ich finde, haddaad doonto ich bin der Ansicht isticmaal. Dhammaantooda marka waxay ka sameyn yihiin qaabka jumladda loo dhisayo, laakiin markaad jumladda ku dhisaysid meine Meinung nach wuu ka duwan yahay xoogaa, waayo meine Meinung nach markaad jumladda ku dhisaysid isaga waxaa la rabaa in ficilka booska labaad la geeyo. Dasna uma baahnid ba inaad isticmaashid. Si wanaagsan horaan uga sii soconayna. Ich bin der Ansicht, anu waxaan aaminsanahay fikir ah, dass wir mehr für den Umweltschutz tun sollten. Anu waxaan aaminsanahay inay tahay inaan wax badan oo deegaanka ah inaan sameyno. Aniga waxaan aaminsanahay inaan wax badan oo deegaanka ah inaan sameyno ayaan aaminsanahay. Ich bin der Ansicht, anu waxaan aaminsanahay fikirka ah, dass wir mehr für den Umweltschutz tun sollten. Wax badan oo deegaanka u wanaagsan inaan sameynaan aniga aaminsanahay. Waxaan oo dhan waa Meinungen ausdrücken. Marka saa arkoosid, das af Soomaaliya waxaa laga wadaa in. Ani waxaan aaminsanahay in annaga aan deegaanka u wanaajino. Maxaan kaloo dhihi karaa? Waxaan kaloo dhihi karaa ich glaube dass. Ich glaube, ani waxaan aaminsanahay, kadibna dass. Macnaheedu waxay tahay inaad dass qaabka jumlad loogu dhiso aaday u fududahay. Dass da ich glaube, dass du mich liebst. Ani waxaan aaminsanahay inaad adiga jeceshahay. Du mich liebst. Ama ich glaube, dass du mich nicht liebst. Ani waxaan aaminsanahay inaad adiga jeclaan aniga. Ama haddaad rabtid, ich glaube, dass sie die richtige Entscheidung getroffen hat. Ani waxaan aaminsanahay iyada inay sie-da waa iyada, inay iyada tahan waxaa ku caddaynayo ficilka. Fiiri, ficilkii gadaal marayay waxaa laga dhigay hat. Haddaad doontid sie-dii oo xushmadda ahayd waad ka dhigi kartaa. Waxaad dhigi kartaa sie-dan waxaa marka tii adiga ahayd waaye, laakiin ficilkii habenta marka ka dhig, hatkan ka bedel haben. Ich glaube, dass Sie die richtige Entscheidung getroffen haben. Anu waxaan aaminsanahay inaad adiga aad haleeshay go'aankii saxnaa. Die richtige Entscheidung getroffen waxa waaye go'aankii saxnaa ayaad haleeshay. Ich entscheide ama waxaad dhihi kartaa ich habe die richtige Entscheidung getroffen. Anigu waxaan gaaray ama aan sameeyey go'aankii ugu habboonaa, ugu saxnaa. Ich glaube, waxaan aaminsanahay, dass du die richtige Entscheidung getroffen hast. Anigu waxaan aaminsanahay inaad adiga go'aankii saxnaa aad gaartay. Haddaad u fiirsato tusaalooyinkayga oo dhan, haddaan nominativeka meesha aan wax ka bedelo, sidoo kalena gadaal waan ka bedelaya, sababtoo ah nominativeka ayaa jumladda wuxuu go'aamiyaa Konjugationka ficilka jumladaas ku jiro ee gadaal marayo. Jumladda noocan oo kale ah markale maxaa loo yaqaanaa? Nebensatz ayaa loo yaqaanaa jumladahan dass lagu dhisa kadib. Saddex arrin aan mar walba laga taxadaraa maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin in dass markaad isticmaashid kadib meeshan comma horta gelinay, kadib aad dass isticmaale, ficilkana gadaal mar adigoo aanan qaybin. Intaasaa laga taxadaraa. Waxaa hadda aan soo aragnay eigene Meinung ausdrücken, waa fikirkaaga sidee loo sheegaa. Ciwaanka labaadaa marka la baranayn waxaa waaye Nach der Meinung andere fragen. Hadalka maxaan ka wadaa? Markaan sidee qof loo weydiiyaa fikirkiisa? Sidee loo dhahaa, adigu maxay kula tahay niyo qof iyo adiga sidee arrinta kula tahay, adiga sidee waxaan u aragtaa? Tusaale fudud, dhowr qaabood aad su'aalaha u weydiin kartaa. Waxaad ka bilaabi kartaa "Was denkst du über?" Adu maxaad ka aaminsan tahay arrinta, ama sidee adigu u aragtaa arrinta? Kadibna haddaad ku dhisaa marka über das neue Gesetz, über das neue Gesetz. Qaanuunka cusub horta sidee u aragtaa qof iyo adiga? Qaanuun cusubaa hadda waddanka dowladdu jideysee, qaanuunkaas sidee u aragtaa? Was denkst du? Calaamatu su'aal. Was denkst du über das neue Gesetz? War ka war horta neue Gesetzigan, sharcigan cusub ee la ansixiyey, sidee u aragtaa? Dhihi kartaa haddaad doonto. Ficilkaad booska labaad dhigaysaa, denkst du, calaamatu su'aalna gadaalaad dhigtay. Denken über hala socoto. Tusaalaheena kale aan isla fiirin doona waxay tahay "Wie findest du?" Sideed u aragtaa? "Wie findest du?" Sideed u aragtaa? Das neue Fahrrad, baaskiilka cusub sideed u aragtaa? Ama "Wie findest du meinen Vorschlag?" War adigu niyo qof yow, sideed u aragtaa Vorschlagayga? Vorschlag maxaa la soo jeedinteyda waa der Vorschlag. "Wie findest du meinen Vorschlag?" Sideed u aragtaa tala soo jeedinteyda? Vorschlag maxaa laga wadaa? Tala soo jeedin. Ich habe einen Vorschlag. Aniga talaan hayaa, talaan soo jeedin rabaa, dhegeysta. Waa kaas. Marka Vorschlag maxaa waaye? Talo soo jeedin. Aan sii socono marka. Qaab kaloo su-aasha ku weydiin kartid waxaa ka mid ah, macnaheedu waxaan tirada badan aan kuu tixooyo muhiima inaad wada garatid, laakiin waxaa muhiima inaad wada fahmi kartid, inaad wada isticmaali kartid. Waa fiican tahay luuqadaada qani kana qani, luuqad qaniyaad yeelanay. Dadka qaara markay hadlayaan maanta dhan hal kelmadood, laba kelmadood la yaqaana, intaas lay kusoo celceliya. Dadka qaarna waa qani, su-aasha iyadoo wixii isla macno tahay marna intay kasoo galayaan, intay kasoo galayaan. Mar wuxuu ku leeyahay "Was denkst du über das neue Gesetz?" Marna waxay ku dhahayaan "Wie findest du?" Mararka qaar waxay ku dhahayaan "Was ist deine Meinung zu?" Fikirkaagu oo arrintaas ah waa sidee? Tusaale, wuxuu ku leeyahay qofka "Was ist deine Meinung zu?" Fikirkaaga waa sidee? Tusaale, "Was ist deine Meinung zu?" Haddana waxaad dhihi kartaa "das neue Gesetz" waad dhihi kartaa. Fikirkaaga ku aadan muxuu yahay sharcigan cusub la keenay? Haddaan maxaan dhahnay? "Was denkst du über das neue Gesetz?" Hadda maxaan dhahnaa? "Was ist deine Meinung zu das neue Gesetz?" Haddaan doono waxaan dhihi karaa meeshan "Was ist deine Meinung?" Shayga Akkusativ un ka dhig. Sorry, taas waxaa ka dhigay, sorry, waxaa ka dhigay dem aan ka dhigay meeshan. "Was ist deine Meinung zu dem neuen Gesetz?" Waad dhihi kartaa. Sorry, meeshaas xoogaa yar Dativka maan arkeynin, taa waxaan ka dhigay Akkusativ aan ka dhigay. Haddaad doontid tusaale kale waxaad dhihi kartaa "Was ist deine Meinung zu?" Markaa dhahay kadib shayga Dativ ka dhig. Tusaale, "zu den neuen Arbeits, sorry, Zeiten". Arbeitszeiten waa plural waaye, macnaheedana waxaa waaye xilliyada shaqada. Arbeitszeitkan cusub, waqtiga shaqada oo wax laga bedel, sideed u aragtaa? Was ist deine Meinung? Da muss Fragezeichen hier kommen, Leute. Okay, was ist deine Meinung zu den neuen Arbeitszeiten? Wie findest du meinen Vorschlag?
Was denkst du über das neue Gesetz? Das kann man alles über seine so nach anderer Meinung fragen oder nach der Meinung anderer fragen. Das heißt, du fragst, was denken über die anderen Leute zu diesem Thema. Okay. Marka waa su'aalaha qaabkaas ayaa loo weydiiya. Haddaad doontid waxaad dhihi kartaa, waad weydiin kartaa, waad dhihi kartaa "Wie stehst du zu?" Sideed u aragtaa? Weli waa hal macno waxaan dhan. Wie stehst du zu, tusaale, den neuen Arbeitszeiten. Markaan zu haddaa aragtid waa Dativ. Saa darteed den waxay u noqotay Arbeitszeitenka ayaa wuxuu yahay Plural. Dativkan pluralka wuxuu ka dhigtaa saas. Wie stehst du zu den neuen Arbeitszeiten? Hagaag. Haddaa rabtid qaab kaloo ma jira aan usii weydiin karo? Ha, waxaa kaloo dhihi kartaa haddaa rabtid kelmaddan kaligeeda daartaa soo celcelinna: Wie stehst du zu diesem Thema? Maadaama das Thema tahay. War mawduucan horta sideed u aragtaa adiga? Wie stehst du zu diesem Thema? Horta mawduucan sideed niyo u aragtaa adiga? Waxaan laga sheekeyn laga hadlaa sidee u aragtaa? Maxaa kaloo dhihi kartaa sideed u aragtaa fikirkaaga markaa weydiinayso? Waxaad dhihi kartaa "Was hältst du von unserem neuen Projekt?" Mashruuceen cusub sideed u aragtaa? Was hältst du von, sideed u aragtaa, unserem, von haddaa aragtid iyo zu waa Dativ. Marka shaygaas aad weydiinaysid ee Nomenka ah Dativ ka dhig fadlan. Unserem neuen Objekt. Intaa waxay ahaayeen nach Meinungen fragen. Waxaan soo aragnay eigene Meinung ausdrücken, nach der Meinung anderer fragen. Maxaan hadda haysanaa marka? Waxaan haysanaa auf die Meinung anderer reagieren, oo ah fikirka dadka kale sidee loogaga falceliyaa. Adigaa qof su-aal ku weydii sideed qofaa tusaale wuxuu ku dhahay aniga waxaas waxaas aaminsan, adi waxaad dhihi kartaa may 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 may, waxaas waxa jira maaha. Ama waxaad dhihi kartaa haa, ani xataa waa kula aaminsana. Waa reagieren. Qofkii ayaad waxaad samaynay reaction aad samaynay, qofkii aad ka falcelinay wixii uu kuu sheegay. Marka maxaad leedahay tusaale "Ich stimme dir zu", waan kugu raacsanahay. Ich stimme dir zu, kadibna maxaad ku raacsan tahay? Sababee? Ani waan kugu raacsanahay. Ja, ich stimme die maaha, dir waaye. Ich stimme dir zu. Haddaad doon dass waad ku dhigi kartaa. Ani waan kugu raacsanahay dass wir morgen nach Berlin fahren. Ani waan kugu raacsanahay inaan beri toole Berlin aadno. Fiiri, waa kugu raacsanahay. Dass hadaad soo gelin kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa markaa macnaheedu maxay tahay? Waxaad caddaynaysaa qofka maxaad ku raacsantahay. Ama waxaad dhihi kartaa "Ich stimme dir zu, weil", aniga waan kugu raacsanahay arrintan sababtoo ah. Sababtaan kugu raacsanahay maxay tahay marka? Weil das auch meine Erfahrung ist. Anigu waan kugu raacsanahay sababtoo ah taas waa waayo aragnimadeeda. Micnaha waxaan waayo aragnimo u leh arrintaas saa sheegto waayo anaaba waayo aragnimo u leh. Maxaan had samaynay? Qofkii inaad dhihi kartid niyow arrintaasaad sheegto waan kugu raacsanahay fikirkaaga. Qofka tusaale qofaa wuxuu ku dhihi karaa ich denke, wuxuu ku dhihi karaa "Ich bin der Ansicht, dass wir mehr für den Umweltschutz tun sollen." Waxaad dhihi kartaa "Ich stimme dir zu", waan kugu raacsanahay. Weil das auch meine Erfahrung ist. Anigoo kugu raacsanahay taas ana xataa waa micnaha fikirkayga waxaa waa waayo aragnimadeeda, waayo aragnimo u leeyahay waa arrintan, saas darteed aan kugu raacsanahay. Haddii aad dass ku dhisaysidna waxaa waa qofka tusaale markuu laba arrin kuu sheego, laba talo kuu sheego, laakiin hal midkood aad adigu ku raacsan tahay, Hal kale tan aad diidaysid waad kala saari kartaa. Waxaad dhihi kartaa tusaale hadduu ku dhaho qofkii "Ich finde, dass dieser Film sehr spannend ist." Ama und dass wir mehr für die Umwelt, das, nee, das, ja genau. Und auch, ich denke, dass Online-Unterricht sehr effektiv sein kann. Waxaad leedahay "Ich stimme dir zu, dass Online-Unterricht sehr effektiv sein kann, aber mit dem Film denke ich nicht." Ama waxaad dhihi kartaa "Ich bin dagegen." Tusaale aan isla fiirin. Hadda maxaan aragnay? Meinung reagieren-ka sidee das loogu dhisi karaa, sidee weil loogu dhisi karaa. Das waxaad ku dhisi kartaa tusaale markuu qofka laba talo kuu keena aad leedahay taladaasaan kugu raacsanahay. Weilna waxaad ku dhisaya markaad leedahay sababaynta qofkan. Haddii aad leedahay nin waxaan waan kugu raacay sababtoo ah waxaan anaaba khibrad u leh. Okay, sidee kaloo loo dhihi karaa qofkan waan kugu raacsanahay? Waxaad ku dhihi kartaa das markaa sidee das sehe ich auch, ana xataa waan arkaa, ama das sehe ich anders. Macnaheedu maxaa waaye? War aniga niyow aniga wax kalaan arkaa. Das sehe ich anders maxaa macnaheeda? Anu niyow wax kalaan arkaa, kuguma waafaqsan arrintan waaye. Weil sababtoo ah aniga sababtaan kugu waafaqsanay waxay tahay ich glaube, aniga waxaan kugu raacsan anaaba waxaa aaminsanahay mujeda. Haddana ich glaubeedii aan soo qaadanay. Haddana dass es auch Nachteile gibt. Anu waxaan kugu raacsana waxaan anu waxaan horta arrintaas horta anu si kalaan u arkaaba. Horta arrintaan aad sheegtay adi si kalaaba u arkaaba, aniga kuguma raacsani sababtoo ah anigaaba aaminsanba in waxaan khasaaro ama faa'iida daro Nachteile badan ay jirto waxaanaad sheegtay. Maya, anigu kuguma raacsani. Okay, haddana qofka tusaale wuxuu ku dhahayay qofka markaad leedahay markaan niyo waad saxantahay wallahi arrintaada saad sheegaysay ahayd, waxaad leedahay du hast recht, aduu niyo arrintaas horta waa ku saxan tahay, aber laakiin wir müssen auch die Kosten berücksichtigen. Horta anigu waan kugu raacsanaa laakiin niyo waa inaan horta qiimaha sidoo kale ka fikirnaa. Qofku wuxuu ku dhahay wir gehen nach Berlin und dann gehen wir nach München und danach fliegen wir nach Paris. Du hast recht, aber wir müssen auch die Kosten berücksichtigen. Waa inaan ka fikirnaa lacagteena baxbaxeena leh ha ku jirine. Hagaag, waxaad dhihi kartaa qofka markaad weli aad kasii falcelinaysa ich verstehe deinen Standpunkt. War anu fikirkaaga waan aaminsanahay. Weli waa isla midii un. Standpunkt waxaa waye meeshaan aad ku cogsanaysid aniga niyo horta waa fahmay, waa ku fahansanahay arrintaada. Jedoch denke ich, anigan waxaan kaloon ka fikiroyaa, denke ich, dass wir eine andere Lösung finden sollten. War anu horta arrintaas waa kugu raacsanaa laakiin aan wax kale arrin kale inaan keenan waan ka fikiroyaa. Tan xoogaa B1 u egtaa iska qaata, laakiin waa inaan idinku badiyo mara hal xabo bes midda ugu dambeyso ayaan rabaa inaan idin sameeyo ah. Haddana sidee u dhigi kartaa horta arrintaasni waa ku saxan tahay laakiin way adkaan kartaa? Aber isticmaal, jedoch isticmaal. Waxaa kaloo isticmaali kartaa tusaale das ist guter Punkt, comma, horta arrintaasni waa arrin fiicana ka dhawaajisay. Allerdings waxaa sii dheer waay.
Allerdings, waxaaba sii dheer, konnte es schwer umsetzbar sein, oo ah beddelkeedan aad buu u adkaan karaa. Micnaha waxaan oo dhan maxaad dareemaysaa inay yihiin wax markaas qofka saa u dhigi kartaa "Aniga arrintaas waa ku saxanta, laakiin arrintan kale xoogaa kasii duwan." Maxaan marka meeshan kale u gudbi karnaa? Fikirka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Waxaa loo yaqaano Zustimmung ama zustimmen und ablehnen. Labadaa maxay keliyiin? Zustimmen waa inaad qofka fikirkiisii ku waafaqdid. Ablehnenna waa qofkii fikirkiisii inaad ka soo horjeesatid. Markaad leedahay waan kugu raacsanahay, zustimmenka waxaa ka mid ah "Das finde ich auch." Ani arrintaas ani xataa waa u maleynaya. Waxaa kaloo dhihi kartaa sidoo kale oo la macnaa "Das hast du völlig recht." Waro arrintaas walaa waa ku saxan tahay, 100% waa ku saxan tahay, völlig waa si buuxdaad ugu saxan tahay waay. Marka ugu dambeysa maxaa kaloo dhihi kartaa? "Genau das denke ich auch." Waa ku saxan tahay arrintaas, ani xataa saasay ila ahayd. Maxaa marka waa alle waxa waaye zustimmen waaye. Markaad qofka leedahay waraad ha sheegin waxaanaad sheegayso wax jira maaha, markaad leedahay maxaad leedahay? Da bin ich anderer Meinung. Ani arrintaas fikir kalaan ka qabaaba, arrintaas aad sheegtay ani fikir kalaan ka qabaa. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Das sehe ich anders. Anu arrin si kale igula muuqataa. Waxaa kaloo dhihi kartaa ich bin nicht sicher. Bin nicht sicher. Ani ma hubo waxaanaad sheegayso. Comma. Ob das stimmt. Mar ani arrintaa inay saxan tahay ani ma kala aqaanin. Intaas waxaan qeybihii ugu muhiimsanaa. Laba tusaale haddaan rabno waxaan ku baxsan karnaa laba tusaale oo ku saabsan ich bin dafür. Meeshaan yaraa noo hartay, mid kasto labadoo tusaale aan ka bixino. Ich bin Beispiele mit dafür aan qaadan. Ich bin dafür. Ich denke camal ay la mid tahay, waa isku mid waay. Ich bin dafür, Komma, dass wir Schuluniformen einführen. Anu waxaan aaminsanahay in iskuulka Schuluniformka ama iskuulka dareyska loo qaato in micnaha la xirto. Sabab badanaa dhigi kartaa. Sababta waxaa ka mid ah Schuluniformen einführen. Weil aad ku dhisay kadib. Xogaa aaday sheekadan u dheer tahay, tusaalahan aad u dheeryahay, iska dhaafa. Waayo ich bin dafür daasaa ku dhisay, weil aan kusii dhisnay, xoogaa waa wareer waaye. Laakiin haddaa rabtiin waa idin qori karaa oo qofka wuxuu dhihi karaa si fudud ich bin dafür Plastiktüten zu verbieten. Tusaale, an waxaan aaminsanahay ich bin dafür. Haddaad doontid daas waa ku dhisi kartaa, haddaad doontid waad iska dhigi kartaa. Tusaale, Plastiktüten zu verbieten. Aniga bacaha in wax lagu qaato in la mamnuuco Waan aaminsanahay. Ich bin dafür waay, fikirkaas waan la qabaa waay. Um die Umweltverschmutzung zu reduzieren, si micnaha deegaanka arrimihiisa loo yareeyo. Anigu waa aaminsanahay, anigu waa fikirkaas kama soo horjeedo, walaalayaalow. Tusaalahaas halkaas xabaa kaga filan. Haddaad doontidna dass waa ku dhisi kartaa. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa ich bin dafür dass haddaad doonto waxaad dhihi kartaa ich bin dafür dass unsere Kantine sehr gesunde Optionen anbietet, um die Gesundheit zu fördern. Oo ah anu waxaan aaminsanahay in meesha kantiinaheena ama maqaayadeena yar cunno badan oo caafimaadka ku jirto micnaha la keeno. Reseptiga nooca meesha wax lagu gadaayo ha noqoto wax caafimaadka ummadda u roon. Sababt maxay tahay? Sababta wuxuu dhawayaa si deegaanka micnaha caafimaadkeena si loogu turo. Dass unsere Kantine mehr gesunde Optionen, cunooyinka badan caafimaadka ah doorashooyinkooda, anbietet, in la keeno. Sababtan wuxuu dhahayay um die Gesundheit der Mitarbeiter zu fördern, oo ah si micnaha markaa loogaga taxadaro caafimaadka shaqaalayaasha. Hadda mara waxaan saa u dheer inaan idiin qoro wax fudud aan iska qaadanaa oo ka mid ah waxyaabihii aan soo aragnay oo dass-ti ku dhisnayd. Waxaa kaloo dhihi kartaa si fudud haddaa rabtid ich finde dass, tusaale markaan oo kale. Tusaale midkaan oo kale haddaa rabtid ich bin dafür, dass wir mehr für die Umweltschutz tun sollten. Tii haddaay oo kale. Dagegenna markaad leedahay un la mid. Ich bin dagegen kadibna dass un iskaga dhis. Marka waxyaabahaas oo dhan way iska fudud yihiin. Marka cashirka intaas ayaan jeclaysanaa ku ekeeya, insha Allah.